Weriye Cali Cabdi Xaraare oo khadka taleefonka ee magaalada Washington si toosa ugu jira. Cali Cabdi Xaraare, kusoo dhawood Idaacadda Raadiyo Maqal.
Aad baad mahadsan tahay, Maxmed.
Aan seekiin dhex baxo adiga iyo bulshada ku dhegaysanaysa, bal caawa waxaad noo haysat.
Caawa waxaan soo jeedin lahaa, Maxamedow, inta badan Soomaalida waxay aada u taqaanaa dhinaca dhaqanka iyo sugaantooda marka laga hadlayo mahmaahyaha, laakiin waxaa jira waxa la yidhahdo xikmado oo inta badan ku yimaada halqabsi ama sheekooyin gaagaaban oo hoga tusaalaynaya markaa dadka dhaqanka wanaagsan iyo dariiqa wanaagsan ee la maro. Sidaan la soconno, dhinaca haweenka oo kale, kala korinta ubadku inta badan waxa ay soo tartaa ama ay kusoo kordhisaa qoyska dhinaca caafimaadka iyo ilmaha oo kala weynaada oo hela fursad ama oo jaanis markaasi ilmihii uu ku koro, uu ku ciyaaro, farxad ku dareemo, hooyadii uu firaaqa u helo. Shareecada islaamkuna waxay qabtaa oo ku qoran diinteenna in markaasi ilmaha ay wanaagsan tahay hooyadu inay naaska nuujiso muddo 2 sanadooda, taasi oo macnaheedu ay tahay in ilmuhu inta badan ay 2 sano kala weynaadaan. Sheekada soo socotaa waxayna hooga tusaalaynaysaa amaba ay noo tilmaamaysaa sida dhaqankeenii reer miyiga laftiisu ay arrintaasi u aaminsanaayeen. Waxaa la yidhi laba wiil oo walaalaa oo reer miyiya oo midna 8 jir yahay, midna 9 jir yahay, oo adhiga raaci jiray ayaa hooyadood xilligaasi wakti ka mida ay fool qaaday. Dabeetana fooshii ayay aad ugu dhibtootay, fooshii baa lagu adkeeyey. Miyigana sidaan la soconno, cusbitaal iyo umuliso iyo cid gargaari kartaa way adag tahay, mana jirto. Ninku markaa isagu qoyska odayga u ihi wuxuu raacaa inta badan daanka, hawlaha kale guriga laga qabanayo, waxyaabahaas o dhan buu qaabilsan yahay. Labada wiilna waxay qaabilsan yihiin dhinaca adhiga. Labada wiil ee yaryari maalin walba waxay isweydiiyaan, "Walaal, hooyo ma umushay?" Ka kalaa yidhaahda, "Maya." Dabeetana waxay ka qaadeen tiiraanyo iyo xanuun iyo ciil fara badan, waxaanay jeclaysteen hooyadood inay mar si fudud ay u dhasho. Ilaahay markii ugu dambaystii ayaa Ilaahay haweeneydii uu kala keenay oo ay ilmo dhashay. Mid ka mid ah ayaa guriga joogay wiilashii markaa, wuxuuna ahaa kii yaraa. Dabeetana intuu ordisi sii daayey ayuu u tegey walaalkii oo adhiga la joogay. Wuxuu yidhi, "Walaal, bushaara, bushaara," isagoo qaylinaya. Markaasuu kii kale yidhi, "Bilkhayr." Wuxuu yidhi, "Hooyo way umushay." Dabeetana inankii weynaa ee 9 jirka ahaa hoos buu u foorarsaday, alxamdulillahna ma odhan, bilkhayr kalena kumuu darin. Yarkii yaraabaa yaaba yidhi, "Walaal, miyaadan maqlayn hooyo way umushay baan ku idhe?" Dabeetana wuxuu yidhi, "Waan ku maqlayaa, laakiin macno weyn ii samayn mayso, hooyo waa dhashay." Markaasuu yarkii intuu naxay buu yidhi, "Sidee wuxuu jiraan sodigii weligaa inoo ducayn jiray, odhan jiray, 'Ilaahayow hooyo foosha u fududee'?" Wuxuu yidhi, "Walaal, dhegayso, odaygii gurigii ma joogay? Waa aabe." Markaasuu yarkii yidhi, "Haa." Ilaa inta odaygu gudaha ku jira buu yidhi, reerkan xal loo heli maayo. Taa macnaheedu waxa weeye, dee berri ka maalin haddana fooshii iyo uurkii waa halkeedii. Inankaa yar ee 9 jirkii wuxuu jeclaystay markaa in hooyadii ay jaanis hesho, ay nasato, xilli ay u hesho inay ilmaha naaska nuujiso. Waana ta ay muujinayso markaasi diinteenna islaamku iyo dhaqankeennuba in carruurta laftoodu ay dareemayaan in ay wanaagsan tahay in walaalahooda ka yaryar ay fursad u helaan iyagoo markaasi wakti badan haya oo kala koray ama kala weyn.
Marka Calo, waxaad leedahay waa in carruurta loo kala dhexaysiiyaa wakti si ay u helaan jaanis ay u kala koraan.
De horta marka Yurub iyo Maraykan la joogo waaba lagu khasban yahay oo ciyaalkii kharashkoodii iyo iskuulladoodii iyo hayntoodii ayaaba ku khasbaysa. Laakiin dhaqankeena miyiga ayaan muujinayay inay ku jirto in ilmaha kala korintiisu, Maxamedow, ay wanaagsan tahay, ubadkana ay u fiican tahay, hooyadana ay u fiican tahay, qoyskana ay noqon kareen qoys caafimaad qaba oo ilmaha soo barbaariya. Markaa taan ku waanin lahaa dadkeennu, gaar ahaan haweenkeena Soomaaliyeed oo iyagu dee 20kii sannadood ee u dambeeyey ahaa madaxda qoyska, oo aanu la jeedo in raggii ay noqdeen oo ay noqdeen wax dagaala gala iyo wax kaloo inta badan dee iyaguna magaalada iska gala oo inta badan la tilmaamo inaanay guryahoodiiba iyo qoysaskoodii hoos ogeyn. Haddana haweenku way ku ammaanan yihiin taasi. Laakiin waxaan usii raacin lahaa bal in dhinaca kalena ay eegaan oo sida dadkan kaleba ay u tashanayaan reer Yurub iyo Maraykan iyo dadkan westernku, in iyaguna ay qoyska laftiisa taladiisa hoos u eegaan.
Maxaa kalood caawa noogu tala gashood noo haysaa, Calow?
Run ahaantii xikmaduhu, xikmadda Soomaalida marka laga hadlayo iyo, Maxamedow, sheekooyinka kale qosol kaliba, inta badan Qoraallo iyo bugaag laga akriyo iyo meelo ay ku qoran yihiin ma jiraan, laakiin dadku waxay ku kala faa'iidaystaan marka ay iska waraystaan, oo mararka qaarkood waxaad helaysaa sheekooyin aad kaaga qosliya oo xigmadiina ay ku dhan tahay. Haddii tusaale aan sheeko yaroo gaaban oo kale aan inagoo waqtiga ka faa'iidaysan aan ku daro oo dhinaca
Calow, intaadan sheekada u gelin, bal waxaan u malaynayaa inuu jiro dhegayste jecel ama inuu wax nagu soo kordhiyo ama su-aal ku weydiiyo khadka telefoon ku jira. Dhegaysta, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Cabdullahi Ciise la yidhaaha, waxaan kasoo hadlaa Brahman.
Okay, Cabdullahi Ciise, kusoo dhawaada Cabdiraadi Maqal.
Waxaan rabay mahay su-aal maaha, laakiin waxaan rabay inaan weydiyo, macnaha waxaan ku dhegeysan jirnay barnaamijkiisii Voice of America, aad baa u heli jirnaa. Waa jeclaan lahay inuu halkaan marta hadduu noogu sii wadaayo. Waxaan nahay dhegeystayaashiisa, fankiisa ayaan nahay, marka welcome aan leenahay Norway.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waa mid
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdillaahi Ciise. Kolley dee meelo badan oo laga wada hadlaa way jiraan, laakiin waxaan ku rajo wanaya inaynu ismaqli doono barnaamijkaasina meel aynu kala xidhiidhno iyo meel aynu iska maqalno aan kasoo gudbino wayn heli doonaa haddii Eebaha awoodda liiga ogolaado.
Insha Allah, biidn Illahi kariim. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdillahi. Haya Calow.
Waaya Maxamedo, markaa waxaa la yidhi islaan ayaa gurigeed waxaa usoo dhacay tuug. Dabeetana tuuggii ayaa markuu soo dhacay islaanta wuxuu ku qabtay bud ama garuun ama budh, sida dadka qaarkood ay u yaqaanaan, iyo dhagxaan iyo mindi. Dabeetana islaanta wuxuu ku yidhi, "Ma hadli kartid, haddii aad hadashid waan ku dilayaa, waan ku gowracayaa, qoortaan kaa jarayaa." Hadal aad u tiro badan ayuu isdaba dhigay. Waxaasoo dhan waxaad naftaada ku waayi kartaa haddii aad juuq tiraahid, buu yidhi, oo aad hadashid amaba aad far dhaqaajisid. Islaantii intay dhegaysatay dhegaysatay ayaa aragtay ninkii laftiisii oo hadlayaba 15 daqiiqadood. Markuu hadalkii ka soo go'ay ee uu dhameeyey ayay tidhi, "Eedo, mays tidhi qudhaadaaba hadal badan."
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Calow.
Xigmadda ku jirtaa marka waxa weeye dee aamusna waad leedahay, adigii baana dhurmaya ama daldalmaya, sidee waxu jiraan?
Runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna, Calow. Kolley waxaan dareemayaa inay murtidaadu iyo qosolkaagu ayna dhammaanaynin oo habeen keliya aan lagu soo dhamaystirin. Iska daa.
Weliba si gaar waxaan u jeclahay, Maxamedow, dadka reer Norway oo la yidhi si dhib yar kuma qoslaan.
intayadii stuudiyaha Haya.
Waxaan jeclahay inaan aad uga qoslin doono toddobaadyada soo socda haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad iyo aad baan mahadsantahay, Calow. Iska daa dadkii kale, annagii stuudiyaha ka sugnayn baaba qosol wada daadanay caaw.
Kollay intaan hubo Sabaax waxaan umaleeya induu casaan doonaan. Aad baan idin salaamayaa, Maxamed.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Calow. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ayaadna siisay.
Aad baad mahadsantahay, saaxiibaya.
Okay. Bulshadeeda, walaalahan dhegeysanaya ama dhegeystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan leh ee nagala socota caalamka dunida in meelahiisa kala duwan, waxaana intaa noogu soo gabagaboobay caawa barnaamijkii aan idinku talagalnay ee aan ugu talagalnay caweyska, ama barnaamijkii aan ugu talagalnay habeen kasta oo Sabti ah oo aan idinka soo gudbin jirnay idaacadda Raadiyo Maqal, oo aanu ku kulmi jirnay sida caadadu noo ahaydba habeen kasta 8da fiidnimo ilaa iyo 11ka caweysnimo. Intaan kulankan kulankiisa dib u kulmi doono, waano Maxamed Cali iyo dhammaan bahda Raadiyo Maqal oo sidaa iyo nabadgelyo idin leh. Aan idinku wareejin dhinacay farsamada.
Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray. Ninka booli cunayee been kitaab babacaada midig baa laha ku jaray. Inuu baahan yahay.